Caruurteeda sii haysa, gelina iyadaa shaqaysa oo anigaa caruurta sii haya. Aniga hooyo Sucaad saa isugu tiirsannahay. Waxbaad i weydiisay, Rooya?
Haye, haa, may ku dhaafa hadalku, codkaaga kaafi, ku soco, haye.
Haa, maan arag, maan maqlay.
Haye.
Oo aanu aniga iyo hooyo Sucaad sidii isugu tiirsannahay baa xaajigaygii waxa la siiyey fiisihii.
Haye.
Xaajigaygii fiisihii markii la siiyey, uu soo dhoofay, uu noo yimi. Haddii uu noo yimi, wuxuu noqday wadankii markuu yimi ninaa isaguna shaqada jeclay. Shaqaduu tegayaa, shaqada markuu tago 2 bilood buu kasoo shaqaynaya, wuxuu odhanaya shaqada amaan ka helin. Guriguu soo fadhiisanaya, shaqo kaluu raadinaya. Shaqadaa markuu haddana bil kasoo shaqeeyo, odhanaya sheefka shaqadaas ma fiicna, nin fiican maaha. Haddana xoogaa buu kasoo shaqeynaya, xoogaa mid kaluu tegayaa, markuu xoogaa ka shaqeeyo, shaqadaas aniga iima qalanto. Wuxuu noqday nin saasa.
Haye.
Nin saasa markuu noqday oo aan leeyahay war shaqayso, war shaqayso, war soodigii wadanka ka shaqaysan jiray maaha, war maxaa kugu dhacay, war maxaa kaa khaldan, war maxaa si ah, war shaqayso aan leeyahay, ayuu maalintii dambe igu yiri, waxaan ku weydiiyey, anigu waan shaqaysanaya, adigu way ada uur u yeelan weydi? Dee uur waxaan u yeelan waayey, anigu ilmahaas waxaan ku dhalay si halisa, qaliin baan ku dhalay, 5 sano nasaa laygu yiri, nasashadii baan ku jiraa. May macquul maa inaa 5 sano, bal waayo 3 sano xitaa.
Horta waxaan idin weydiiyey Horta waxaan idin weydiiyey, hablo, habeen kasta waxaad ka sheekaysaa nin idinku haysta uur maxaad u yeelan weyday?
Maadaama aan qaliin ku dhalay.
Xaggee dadkani ku nool yihiin?
Ma maqlay anigu su-aasha ay tiri, kole hablaha kaaga jawaabi doono.
Ima maqashin miyaa, Faadma? Caawa ma naga beesha?
May, caawa codkaagu wuxuu kasoo hadlayaa aakhira salkeeda.
Caawa dhan qofka Faadma degan baa ilaahadu iga fogyahay. Hadda may maqashaa?
Markaad Cali u sheekeynaysa xitaa saasuu ahaa koolkaan saarna. Codkaagu caawaad buu fogyahay.
Hadda may maqashaa?
Xoogaa in yar, haa.
Waxaan idin weydiiyey, raggan aan shaqaysanayn leedin, iyagoon shaqaysanayn bay uurna weydiinayaan. Idinku sidaad u fikirtaan? Siduu uur kuu weydiin qof aan shaqaysanayn, isagii meel kasoo baxayn, mustaqbal fog aanad ka arkayn, carruurta hadda nool aan kula korinayn, kuwa soo socdana siduu qofkaasi u korinayaa? Anu waxaan idin odhan lahaa, wax kastay tahayba albaabka kuwaa sacabka caadi u saara. Hablow, waxaasoo kale yaan laydin weydiin. Ninku hadduu ka soo baxayo mas-uuliyaddiisa, gurigiisa, adiga xaqaaga, carruurta, ilmihii hore uu kaa dhalay xaqiisa hadduu ka soo baxayo, kii hore xaqiisa ma ka soo baxa ninku?
Haa.
Ma ka soo baxaa?
May, kama soo baxayo, waxba kama soo, waa loser caadi u noqday, waa bartii odaygii hooyadii Sucaad oo kale weeyaan.
Dee markaas Dee markaas siduu idin weydiiya?
Meelnaba ha uga kaxay.
Qofkaasoo kale inuu ku weydiiyo waaba qaladba. Anigu waxaan gabadh kasta kula talin lahaa in carruurta la iska xidho ma jecli, laakiin ninka noocaasa haddaad aragto, dan baa ku tiri. Waxa weeye ilaa inta qofkaas istoosinayo, waayo carruurtana mustaqbal bay rabaan. Carruur hooyadoodii aabahood kala tegayaana mustaqbal badan oo fiican ma helayaan. Marka waxaad samaysaan, ku dadaashaan inaad ihi sacabka saartid. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, irbad baaba iigu jirta. Waxaan ku yidhi 5 sano sug baa laygu yidhi, 5 sano hadday kugu badan tahayna 3 sano ugu yaraa, bal aan nasto. Waayahay, oo xoogaa baan joogno, xoogaa baan joogno, shaqada waan kula dugadaa, war shaqada tag. May, waan tegaya. Maalintuu ii yimaada wuxuu igu dhahdaa halkaasaan shaqo ka dalbanaya. Dee dalba waayahe, meelahaasuu tagaa, meelahaasuu soo wareegaa. Wuxuu bartay meel shiishada lagu cabo, halkaasuu tagaa, wuu sii labistaa, cadar buu iska sii buuxiyaa, meeshaa shiishaduu tagaa. Shiishada, meesha shiishada lagu cabo Soomaali istaag bay ku taalaa. Waa qol yar oo ragga iyo dumarka lama kala garanayo. Halkan nin baa fadhiya, garabka naag baa usii fadhida, halkan kale nin baa fadhiya, halkan kale naag baa fadhida, nin baa halkaa sii fadhiya, mid baa dhabta kaga sii fadhida, mid baa halkaa fadhida, mid baa ku loohan oo ku tiirsan, saasay u fadhiya. Shiishadii baa la wada cabaya.
Hay, adkaatay.
Halkaasuu bartay, halkaasuu tagaa.
Okay. Faadmay, hal mar, hal mar.
Soomaali istaag buu kasoo sheekeeya.
Raallahu, raallahu, Faadma, hal mar. Inan baa waxay soo qortay, wallaahi nin baan isqabnaa 2 years ismaanan arkin, waan u diiday. May walaala Najma, ha u diidin. 2 sanad isqabtaan waana u diidaysaa? May, ha isku diidina, ruuxan muwaalan yihiin. Taasi waa waali. May, hab Najma, u diid kuma odhan. 2 sano ma 2 sano dhan baa u diidaysay? Ha u diidina hablo. Taasi Ma taasi waa dembi.
Adigu sacabka saarana maad odhan.
Eeg, sacabka saare waxa weye ilmaha iska xidh, laakiin ha u diidin. Aduguna nafley baa, taasina waa nafley, waa isguursateen, waa run, laakiin ha u diidin walaal, ha u diidin, please, waan ku baryaa walaalo Najma, Garhkan ku haysta walaalo, ha u diidin odaygaaga.
Iminka soodigii nagu lahaa sacabka saara maaha.
May dee 2 sano walaal waa ahay mawaaliba Najmo walaalo, siduu Ilaahay kaa dhigay.
Idinku haaya maya kala daaya de, idinku haaya maya kala saara de.
Walaalo Najmo, Ilaahay siduu kaa dhigay 2 sano maafish.
Waa naag adag fariid walaalo. Laakiin walaalo, bal xagga diintana adigoo eegaya.
Nala soo xidhiidh. Nala soo xidhiidh Najmoy, nala soo xidhiidh walaalo. Faadimo sheekada usoo dhiibto, nala soo xidhiidh insha Allahu tacaala. Laakiin walaalo ka daa, aakhira xitaa u tur walaalo Najmo, walaalo Najmo, please, waan ku baryaynaa.
Royal isagii baa mooday hadda in xaaskiisi 2 sano u diiday.
Waaba naxay be, bismillaahi raxmaani raxiim. De walaalkaaga muslimka adoo kale iska soo qaada Najmo.
U jilicsan, biribka ka jilicsan ayaad iswalwaalaysaan.
Haye, ku soco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii shiishadii u bartay wax bilaaya naga dhex hadashay, shiishaduu tegay ninkii, sheekada yaanan ka bixina, ku soco.
Fariid Najmo qurux. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday Cabdulqaadir oo wuxuu sameeyey shiishadaasuu cabaa, meelahaasuu soo fadhiistaa, meelahaasuu soo maraa, war shaqo tag, war shaqayso, war shaqayso, war shaqaysadii aan leeyahay, war shaqayso, war shaqayso, war shaqayso ayaa waxaa dhacday Cabdulqaadir oo wuxuu sameeyey. Waxaan xareeyay lootarigii saddexaad. Lootarigii saddexaad intaanan xarayn habeen baa waxaan isiri bal ninka la hadalo maanta, wada hadlo af muslim iyo af gaalo, caawa mid kala saxeex, ila qaylo uun ku jiri mayside. Galabtii markuu baxay waxaan ku ihi caawa 9-ka fiidnimo markay tahay inaan wada hadalno oo guriga ku wada cashaynaan doonayaa. 9-ka markaan ilmaha yar seexiyo, 9-ka waa inaad guriga timaado.
Haye.
Haye buu igu yiri. Caro ilmihii inanka yaraa baan seexiyey, inankayga yar Khaalid baan u bixiyey, Khaalid baan u maydhay, waan cashaysiiyey, waan la ciyaaray. Fiidkii 8-dii markay ahayd baan gogoshiisa geeyey, 8-dii iyo barhkiiba waan seexiyey. Cashadii waan sii diyaariyay, miiska kusii diyaariyey, waan soo labistay, waan soo maydhay, cadar baan soo marsaday, labadii meelood hablo, labadii meelood baan dhag dhag kusoo siiyey, uunsi yar baan soo shitay gurigii, uunsi khamkham iyo khumkhum baan kasoo dhigay, miiskaan cashadii ku diyaariyey, shamacyaan shiday, ubax baan gurigiisa halkaa ugu sii yaro sharaxay, jawi degan oo qabow. Bal caawo qaylo uun ila wax laguma xaliye, bal caawo inaan fadhi gabadh weyn iyo nin weyn oo isqabo fadhigood aan wax ku xaliyo.
Haye, free Khaalid, haye.
Cabdilqaadir waxaa dhacday cashadii baan halkan dhigay, kursigii baan fadhiistay, waan sugaa, saacadda way socotaa, 9-kii, 9:10, 9:20, 9:30, 9:40, 9:50, 10.
Waxay Faadumay. Najmo, Najmo walaa nala soo xidhiidh. Inantana nambarka u qoraya. Najmo waxay tiri biilna ima siiyo, maalin kastana boolis buu ii wacaa. Isagaaba boolis kuu wacaba kan aad u diideyso. Nala soo xidhiidh, sheekadaadu waa muhiim. Sorry Faaduma, aan kaa dhex galaya.
Haa, Najmay, nala soo xidhiidh walaalo.
Najmo arrinkeedu waa xasaasi, waxaa hadda tahay.
Aada weyn intaasood baa naga heshaa talo.
Talo fiican insha Allah.
Aad ku meel marto xitaa.
Guri muslimna.
Marka insha Allah nala soo
Weligaa muslimka inaan badbaadinaan isku dayna insha Allah. Nala soo xidhiidh walaal. Okay Faadma, ku soco. Okaa nambarkeyga walaal, WhatsAppka wax iga soo qor. Ku soco. Waa sii diyaarisay, gurigii waad joogtaa, waxaad sii xidhatay maryihii Victoria Secret, cunto macaan baad sii samaysay, gurigii waa unsi ku shiday, layr cascas baad guriga ku shiday. Waan kuu jeedaa adigoo isa sii diyaariyey, Khaalidira waad seexisay, waad habaysan tahay. Kadib maxaa dhacay?
Waxaan sugayaa oo keliya hata xaajigaygii in albaabka soo garaaco.
Haye.
9-kaan la balamay, saacadan saa u eega, waa 9:10 uu soo socdaa, malaa gaariga jidkaa jaam ah, waa 9:20, malaa jidkaa jaam ah, waa 9:30, 40, 50, tobankii oo buuro ah. Taleefonkii baan garaacay, wuu iga qaban waayey. Waan sugay tobankiiyo barhkii, 10:40, 10:50, 11-kii. 2 saacadood buu dib u dhacay. Cashadii qabowda, shamcii dhammaa, shamcii aan sii shiday 9-ka markay saa ugu dhacaysay dhammaayo baaba.
Haye.
Ciil baa i haya. Waan taleefonkiisii baan garaacay, waa layga qaban waayey. Waan garaacay, waa laygu soo dhigay. Waan garaacay, waa laygu soo dhigay. Waan ku celiyey, waa laygu soo dhigay. Waan ku celiyey, waa laygu soo jaray. Bal waxaasi Faaraxo ma naga kiin qabataa haddaan romantic idiin noqonayna? Waan ku celiyey, waa laygu soo jaray. Message baan u qoray, waxaan ku yidhi 10 daqiiqaan ku siiyey, 10 daqiiqo gudahood haddaad iigu soo jawaabi weydo ama aad igu soo wici weydo, caawa guriga ha isku iman. Qosol baa la iigu soo jawaabay, gah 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 gah.
Cashadii intaan saa u qabtoon daadiyey oon meeshii ka kacay oon dirac weyn oo ballaaran xaasidnimo u xidhay oo albaabkan laga soo galaa bir buu leeyahay la geliyo loogu talagalay carruurta in laga geliyo, birtii sare geliyey oo laararkii dhan samka siistay baan seexday, taleefonkaygiina codkaan ka xidhay. 3dii habeennimo markay tahay ayuu soo garaacay albaabkiisa, furihii ku fur mise birtii baa ku jirta. Jaliskii buu soo garaacay, jaliskana codkaan ka xidhay. Taleefonkaygii buu soo garaacay, codkaa ka xidhan. Albaabkii buu soo garaacay, muxuu ku garaacayaa? Fed go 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 go, meesha ma Africa? Go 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 go, balma gurigii hooyadiiba? Go go go. Cabdilqaadirow, markaan isri jaarkaa kugu soo kici doona ayaa intaan kacay oon la hadlay, waan kuhi waryaa dhegeyso, waa ninka jaarka ummadda Ilaahay. Haddaad loser tahay oo mashaqaysto tahay, ummadaha Ilaahay way shaqaystaan, aroortii shaqay u kala hayaan, ha kaa jiifaan jaarku. Mar dambena albaabka haddaa soo garaacdo, saddex walle waxaa inaa boolis kuu garaacayo. Albaabkaygana ha soo garaacin, hortaydana ka dhaqaaq, meeshaad ku maqnayna aad. Dee balila hadal aan wada hadalna, war wada hadalkaad ka dhex arkaysaa, iska soconayo.
Adkaata.
Albaabka dambe haddaad taabatana boolis baan kuu wici.
Haye Muxidiin, waa life soo dhawow lagu dhufay. Waxaan idin weydiiyey guys, laakiin inaad ninkaaga idinkoo waddan barafa jooga ama dhaxani ka dhacayso aad guriga kasoo xidhato, anuu xal uma arko, anuu xal ma arko in guryaha layska xidho. Ceeb weeye taas. Qofka qol kale adigu soo xidho, laakiin gurigiisa qofkaa ka xidhan. Markaad ku heshiisaan aad kala tagtaan, si sharaf la ku kala taga. Marka wada joogaysaana si sharaf la ku wada jooga, laakiin guryahan la xidhanaya joojiya, please, please and please, please. Guryahan la xidhanaya joojiya, wax fiican maaha wallaahi, dhaqan fiicanna maaha.
Edeb yeelan waayo.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, raggu si yar si yaroo fudud buu ugu doodaay.
May wallaahi.
Maninkaa secret usii xidhay een usii labistay een cadarkii uusiga isugu sii shiday een 3da saacadood sugaya, taleefonka igu jarjaraya, qosolka jaasjaaskaa soo qoray, markaasa waxa soo dhaweysa albaabka laga furaa.
De adigaa dantaada usii labistay.
Waxaa habla ma ka furi lahayde? Waan ka furi lahayd. Loof soo dira, kamaanaan furneena, cadho soo dira.
No.
Halkaa markay marayso,
Waan ka furi lahayn. Waxa weeye gacan baa soo taagaysaan, kamaanaa furnayn, gift baa soo diraysaan, waa la iibsanayaa. Kamaanaa furnayn, awood baad shaqaysanaysaa.
Lama iibsanaya, anagana waani.
Ku soco.
Kamaanaan furneen, samuurada ka dhiga qoraalka ka gadan yahay.
Kamaanaa fur No, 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 waa laidinka gadayaa. Ku soco. Guri dhan baad xidhanaysaan bee.
Wuxuu doonayaa ka waran inuu yiraahdo kuwa gifti soo diri waaye hablihii iyo intaa yara giftiga soo dirtay maahaana, inta kale waa bahalkii.
Haye.
Waan ku kaasina kaa sokeyna.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuu iska baxay. Dabaqa shanaad baan deganahay markaa, dabaqa saddexaad naag degan oo garooba oo ilma aan dhalin ayuu albaab oo la is yaqaano ayuu albaabka ku garaacay. Salaamu calaykum codsiya. Calaykum asalaam, fiicanta walaa, waan wanaagsanahay. Xaaskiiba albaabka iga xidhatay, iga furwaday. Caawa kursigaaga ma iska seexda? Ahaa, soo gal walaalo. Gabadhii naagtii baa guriga albaabkii ka furtay, way soo gelisay. Waa 3dii habeenimo, ma cashayso?
Subxaan Allah.
Maan cashayn. Allah, dumarkuna waa xaasidiin. Waxaan ka yaabay cadhadii iyo cuntada si xitaa ma kala garanayaan, bal may ku cashaysiiso, markay ku dhergiso xitaa kusoo saarto.
Allahu akbar. Maryan run iyo Suhana laydinku dhufay.
Maryam, thank you.
Ilaahay baa gabadh noo soo diray. Weligiin baa albaabka xidha. Faadimo Yusuf, weligiin baa albaabka xidha. Haddaad albaabka xidhato, mid diyaara naga furaysa. Walaalo, miyay kaa xidhay? Alla, gabadha xumaa. Soo dhawo walaalo. Cabdi, Cabdi, soo fadhiiso. Hadhabaad ooyeysaan.
Taasaan been ahayn, dumarku iyagaa dhabarka iska toogto isbireeya.
Haye.
Habladna maxaad noo kasoo qoraysaan? Innagii baa mindi daabkeed isku haysane. Mid baa halkan soo hoysay, waxay tidhi Ma cashaysa may?
Taw, way kaceen bee.
Alla, dumarku xaasidsana, dagaalka iyo cashada xitaa ma kala yaqaanaan. Soo dhawow, halkan iisoo fadhiiso. Mala waxbay qaraacday, ukuntii iyo xawaashkii ku dartay, qorfihii shiinaa iyo ku garaacday iyo faniiliyihii iyo caanihii. Markaasay bahal mala waxaa uga soo tuurtay xaggan iyo xaggan shaaxidka. Markaasay shaah cadaysano kamkam iyo khumkhumna usoo dhigtay. Markaasay tiri, cun walaalo, subagna waa igu soo samaysay, walaalo cun, caloosha bal soo taag horta, ragga gaajada waa u cadowe. Markaasuu walaa waxay shaahii feedhaha iska saaray. Markaasay tiri, walaalo, kuma qure kursiga, kuma qure, qolka jiifso, aniga hadda hurdadii iga dhamaatay oo salaad iska tukanaya. Markaasaa sariirtii la seexiyey.
Markaasuu sariirtiisaa isku kala waday, markaasuu calooshiina ila way u buuxdaay.
Wow.
Markaasay gurigiina uunsi yar ku shiday, markaasaa sariirtiina uunsigii yaraa ugu tegey.
Waa waray Faadima, bes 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 bes. Rag badan baa caawa oranaya, xabiibi, caawa guriga iga soo xidho, oo jaarka ku garaacaya. Waa waray, waa waray. Guri wuxuu galay ehlu janno ee waxaa la yidhi waxaad shar u haysataa khayr ku ah, waxaad khayr u haysatana shar buu kuu noqdaa. In guriga laga soo xidho isaga khayr buu noqdaa. Allahu akbar. Wuxuu galay guri khamkham ah, wuxuu galay gabadh diyaarsan qumaney ah, Ilaahay wax siiyey, ka soo tuurtay, u soo maydh, u soo qubaystay, macamuus bay u xidhay. Laydhka guriga wax korontada ma ka maanayd, korontadana isaga gelinaya. Ku soco.
Inamadii waxay leeyihiin Fariid, hablihii halkay ka xanaaqsan yihiin.
Aruuxu nasabsanaa Aruuxu nasabsanaa.
Maxaan sameynaa hablo?
Haye. Sheekadu macaana caawa.
Cabdilqaadir oo bahal uunsigana gurigii bay ku shiday, markaasaa sariirtii uunsigii ugu tegay, markaasaa calooshiina waa buuxdaayo saa u kala dhacay. Aroortii baan anigu kacay, ilmihii yaraa baan la orday, iskuulkii baan geeyey, waan ka sii orday, shaqadii baan tegey. Annagaa isku cadow aada u weyn, Aamina walaal.
Haye.
Waxa dhacday iskuulkii baan tegey, waan ka orday, shaqadii baan tegey, waan iska soo shaqaystay, galabtii baan imi xaafadii, hooyaan soo maray, waan ka soo casheynay, inankii yaraa baa laygu soo qubeeyey, hooyo igu soo qubeysay, maryihii bay ka soo bedeshay, hooyo Sucaad weeyaan.
Haye.
Waan soo tegey, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, waxaan u imi isagiyo guriga dhex jooga.
Haye.
Isagiyo guriga dhex joogaanu imi, ila furuu sitay. Isagii guriga dhex jooga markaanu imi, waan ka waree, maxaa guriga ku soo geliyey? Markaasuu yiri, bal carruurta horta ilmaha yar ha ka hor hadleen oo inankii yaraa aabo ii waran khaal dhundhuukadayoo cashadii siiyey. Inankii yaraa waa la soo cashaysiiyo, la soo baalkiyo, inankii yaraa buu seexiyo, inankii yaraa baan soo seexiyo. Wuxuu sameeyey Cabdilqaadir ow halkan uu inankii yaraa intaan seexinayaba, inankii yaraa aan ka soo seexdayba, halkan uu isagoo bahalkiyeysan oo diyaara oo diyaar u ah ayaan halkan ugu soo baxay. Markaasuu ku yidhi, albaabka iiga bax, gurigan iiga bax. Markaasuu yidhi, ila hadal, maxaad igu haysataa? Maxaan sameeyey? Maxaan khalday? Maxaan baalkeeyey? Way xalay maynaan ballansanayn? Maxaa taleefonka iigu dhigdhigaysay? Manaa kugu dhigdhigay taleefonka? Oo ma ahayn adiga qofkii igu dhigdhigayay? May. Oo qofkii qosolka iisoo qorayay ma ahayn adiga? May. Dee halkaa war kalaaba ka bilaabme, sheeg naagta taleefonka igu dhigdhigaysay ee aniga igu jarjaraysay ee qoraalka iisoo qoraysay, nooda iisoo qosolka iisoo qoraysay, ii sheeg. Markaasuu intuu isku naxay buu yiri, wiilaan saaxiib nahay baa game ka ciyaarayayo haystay, walaahi maan ogeyn, walaahi halkanaan ku mashquulay, walaahi sidanay ahayd, ciyaar baa ila tagtay, wiilkaasaa haystay 3 wallahi 3 bilo wuxuu ku maray taleefonka in wiil haystay, khaladkana uu joojinayo, mar dambe aanu u noqonayn, aniguna hubka aan dhigo, iska heshiinayo, iska seexanay habeenkiiyo. In yar kadibba lootarigii labaad baan qaaday. Lootarigii labaad markaan qaaday, Cabdilqaadir waxaan
Isug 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 Faadimo. Isug isug, maxaa hadda u doodayseen? Albaabka ka xidho sootan siisayba marka habeenkiiba lootari bay qaaday babam. Maxaa idin meedha hadda? Nin iyo gabadhii baad dhex gelaysaan, bal maxaa idin dhaqaa?
Dee anigu ila Caalim qayb ma ihi, inuu dabaqa saddexaad joogay maan ogey.
Maxaa idin dhaqa wakaas?
Markuu yiri hubka waan dhigayaa iyo xilligii toos baan soo hoynaya, waan shaqo tegaya, dee wax kalaan ku baacsada markaa ma jirto. Ilaa garealay taqaanaa.
Adigu Okay, habeenkii waa
Ninkaaga caalim qayb ma jiro, naagta uunsiga u shiday anigu markaa ma ogiye. Markuu igu yiri khaladkana waan joojinaya, fiidna waan soo hoyanaya, shaqadana waan tegaya, raalli how reerkaaga dhaqo, wuu kaa gar leeyahay, waa inaad hayi tiraahdo.
Haye.
Laakiin de wixii qarsoon uurka ku jira Ilaahay baa og. Ninka uurka dabaya Allah arka, ka isha dabayana aadamaha arka. Marka uurkanuu dabaya anigu ma arko.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay maraysaa, waxaan sameeyey waa yahayo lootarigii baan u xireeyo, dhakhtarkii ii raac baan ku dhakhtarkii buu ii raaco, oo laba mataana ah uu boodbooday. Bal ka waran, ka waran, anigu labaan dhalay, dee reerkayguna mataana ma dhalin, idinkana reerkiinu mataana ma dhalin. Ninkii ugu horreeya reerka u bilaabayaan ahay, khatar soo ma ihi, shiishyahan baan ahay. Markaasaan weliba shiishka kala qaybiyaa, halkan u leexo, adna halkan u leexo. Markaasaan web kaga siiyey, markaasaan halkan u boodboodaya, uu faraxsan yahay.
Haye.
Calooshiis soo weynaatay oo wuxuu igu yiri, waan shaqaynaya meelkaasaan shaqo ka soo buuxsanaya. Shaqadii maalintii dambe igu yiri, shaqadii waan ka soo habeenkaasaan waxaan ku iri, haddii aad shaqo keeni weydo oo shaqo bilaabi weydo waad ifuri. Wuxuu igu yiri waayahay. Meel baan galay, shaqaan tegey, shaqaan soo buuxbuuxsanayay habeenkaaba. Shaqadii waxaan sugayaa interviewga waan soo maray, waxaan sugayaa jawaab, jawaabta ila sug. Waayahay.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir oo wuxuu sameeyey gaari niman baabuur ayuu ku darsaday, sheer yar ku darsaday, lacag yaroo 3000 ku darsaday. Gaarigaa shaqeeya, bishii waxaa uga soo dhacda $2,000. 2,000 buu bishii ii keenaa. Wuxuu igu idhahdaa, waa tan lacagtan bishii soo shaqeynaya, waa shaqo yaroo iska bahalkii ah, labadayda kun baan qaataa, noloshayda way ii dibirtaa. Maantii aroortii markuu halkan ka kacay, anigu aan shaqo tago, ayuu intuu suuliga sii galo sii maydho wuxuu u tagaa dabaqii gabadhii dabaqa saddexaad. Hoosun buu u tegaa gabadhii dabaqa saddexaad buu hoydaa. Maantii oo dhan halkaasuu jiifaa, maantiisa halkaasoo jigri jigri dheelaya. Galabtii maqribkii markay tahay buu ii yimaadaa, yidhaahdaa shaqadii baan ka imi. Oo runtii shaquu ka yimi.
Waa runtiisa, waa runtiisa.
Shaqadii baan ka imi.
Okay, jigli jiglidaa shaqo noqotay, waa runtiisa. Oo xabaaluu qodaa.
Ha.
Xabaalaha haddaad qodayso waa shaqo. Ha, okay, haye.
Hadduu igu yidhahdo shaqadii baan ka yimi, shaqadii baad ka timi, haa, ilaah baa soo haday baan isleeyahay. Wuu shaqo tagaayo suuqii iyo Soomaali istaagiyo wixii ilaahayba kasoo hadeeyo. Cabdilqaadir oo maantii dambaan fooshay, waxaan ku uri kaa dhakhtarka igee, subax bay ahayd. Dhakhtarkii buu igeeyey, telefonkiisi baa soo dhacay, dhalalow dhalalow dhalo, ilaa waa xilligii heblaaya sugaysay, dhalalow dhalalow.
Haye.
Markaas wuxuu igu dhahaa waan kuu soo laabanaya. Markaas wuxuu dhahaa isoo laabanaya, ila joog, waan foolanaya. Markaas wuxuu igu dhahaa in yar baan kuu soo laabanaya, isug uu iga bax. Saa markuu iiga baxay xoogaa iga maqnaa ayaa dhakhtarkii la dhigay. Waxaa laigu yiri waa qalliin, waa lagu qalayaa. Waa lay qalay isagoo maqan. Laba mataano wiil iyo gabadha baa layga soo saaray. Mataanihii anigoo haysto buu gooray galabtii ahayd oo jigirjigiisii soo dhamaystay buu ii markaasuu igu yiri, Allah ma dhashay, ma wiil baad dhashay, ma gabadh baad dhashay? Maasha Allah, ilaahay markuu nabad keenay. Waa kan halkaansi soo bahalkiiyey. Xoogaa baan ku jiray dhakhtarkii oo kasoo baxay, oo haddaan xoogaa ku jiray dhakhtarkii kasoo baxay, Cabdilqaadir oo caruurtii guriga ii joogto, umushii aan markaa ka baxay, umushii xoogaa caruurtii ii la eeg tahay ayaa waxa dhacday caruurtii ma ii waaweynaaday oo caruurtii ii waaweynaado 2,000 baa lay keenaayo. Muddo kadib wuxuu igu yiri 2,000 shaqadii waan kasoo tegey, shaqadii waan kasoo tegey, shaqa way dhamaatay, shaqo kale aan raadinaya. Adigunba shaqa kaa dhamaataa, caku ninkan shaqunbaa dhamaatay buu leeyahay, shaqaba layguma maqnayn. Maantii dambe baan wiishkii fuulay. Gabadh Soomaaliyeed baa markaa wiishka saarna. Alaa gabadh Soomaali, salaamu calaykum walaal. Saa inta lay eegay kor iyo hoos oo saa lay huruufay oo indhaha dhag dhag layga siiyey oo sanka big wac layga siiyey ayaa layga sii jeestay.
Alla waa Mrs Jigli adkaata. Haye, ma qurux badanta markaa Mrs Jigli?
Yaabayo fajacay.
Inanta inanta si fiican ma wadaagtay, ma qurux badan tahay markaa?
Maxaa dhacay talo, gabadha maxay kugu huruuftay?
Si fiican ma u qurux badan tahay Faadma gabadha markaa?
May, aadna uma qurux badna.
Haye, waxaa
Saa igama qurux badna dee aniga. Yaabay, naa gabadha maxay kugu cuntay? Wiishkii ka degayo number five-kiiba iyo threegiiba iyadu igaga degtayo, number five-kii baa soo aadayo. Hooyaan wacay, hooyo Sucaad, hooyo ma ogtahay waxa dhacay? Hee, gabadh Soomaaliyeed baan wiishka ugu soo galay oo waan salaamayo, isugu soo galnay, huruuf bay saa iigu jirto, soo dabaqa saddexaad bay igaga hadhay. Markaasay igu tiri Soomaalida qaar baa saasoo iswaaweynaysiiyo, markay meelaha dadka yimaadaan, meelaha yimaadaan iswaaweynaysiiyo, dadka iska waaweynaysiiyo, dadkooda ka dhex baxo, siska noocaas ahoo, qaar baa mentally ahoo, qaar baa laynama baadho inagoo, qaar baa maskaxiyan iska ahoo, hala sheekaysan. Laakiin dabaqa dhexe waxaa degan islaan yaroo heblaayo la yiraahdo aan asxaab nahay, islaanta leeda uunsigaan kasoo iibsan jiray baa degan oo uunsiga samaysa. Waxaaban rabay inaan kugu xidho, waan ilaahay walle u tag bay igu tiri, waa gurigeed, waa gurigaasoo waa dabaqa saddexaad, lambarkaa wey, u tago, uunsigina waa kii kaa dhamaanaya, uunsina kasoo samayso. Alla waayahay, gurigii haddaan iska joogo ilaawayo. 2 wiil kadib baan waxaan xasuustay islaantii lambarkeedii. Wiishkii baan soo qaatay, islaantii baan u imi, ii waran habaren, fiicantay?
Haye.
Waa Sucaad gabadheedii. Markaasay igu tiri waan ku garanayaa, ii waran, seetan, fiicantay, carruurtii ka waran? Haa, carruurtii way ii jiifeen oo gabadh walaashaya baan kaga imi oo ila joogto oo iska fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Uunsi baan rabay inaad ii samayso, uunsiga cadarada madaa soo dalbanaya mise anaa kuusoo dooqamay? Adaa iisoo dooqayo. Islaantii haddaan cabaar sheekaysan waxay igu tiri waxaan ku weydiiyey ninkaagu ma ninka gaaban ee jugufsan ee murqaha waaweyn ee timaha jilicsan ee indhaha waaweyn ilkaha magarkay ku leh, ma ninkaasaa ninkaagu habar yar? Markaasaan ku iri hawa waa isaga habar yar.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Markaasay ku tiri haa, ninkaagu miyuu shaqeeyaa? Wuu shaqayn jiray oo habreeray, hadda ma shaqeeyo, shaqadii way kasoo dhamaatay. Haa, oo habar waxaan ku weydiiyey ninkaaga ma faamilkiisa dabaqan u degan? Markaasaan ku idhi May, wax faamilkiisa wadankii bayba jiraan, faamilkiisa iyo faamilba halkan uma degana. Markaasay ku tiri, haa haa, wale ninkaaga marka guriga mataas buu u yimaadaa? Markaasaan habareer ninkiibu watan habareer ka dhamaan weyday, ninkii unbay saa ugu meereysatay.
Haye.
Habareer, ninka maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Maxaa kaa soo galay? Markaasay ku tiri, waxba habar, waxba habareer igama soo gelin, waan ku weydiinaya, waan arkay wiilka, waan aqaanaa. Markaasaan ku haa, uunsiga ii sameeyo, waan tegaya, dabarasho wanaagsan habareer, kolba waan ku imanaya, waayo iskaga soo tegay.
Islaantu waxay la yaaban tahay unsigan islaantu Haa, islaantu waxay la yaaban tahay unsigan habeen kasta bartan ka baxda, adna wax u raadinaysa la yaaban tahay.
Islaantu wax kasta way og tahay. Yadaa samaysa, yadaa laga qaadayo, weliba loogu faana, waxaa lagu yiri waa xaajigaygii, ninuun lama raadiyey, anaa nin rageed hantiyey ayaa weliba lagu yiri.
Haye.
Islaantii waxay wacday hooyadii Sucaad, hooyadaydii soo korsatay. Waxay ku tiri, hooyo, na gabadhaadii bay ku tiri, gabadhaadii haysa ninkeedu wuxuu qabaa heblaayada dabaqan ila degan Soomaaliyada ah oo nin soo furay oo garooba ayuu qabaa, gabadhaasuu qabaa, guriga halkan uu yimaadaa. Iyana way ii sheegtay, waxay ku tiri ninkaasi waa ninkaygii, anigu dee gabadhii ay soo hor fadhida umula keliya aan ugu sheego waan waayey, laakiin adaan kuu sheegay, saa ula soco. Hooyaday way iga qarisay, hooyaday way iga qarisay, iimay sheegin.
Haye. Haye.
Hooyaday Sucaad way iga qarisay, way ogeed maseerkayga, waxay istiri way waalan doontaa, waa umul, depression baa ku dhufanaya, carruurtayay ka waalan. Way aamustay. Isagii bay u yeedhay, waxay ku tiri ii kaale. Wuu u yimi. Waxay ku tiri waan ogahay inaad naagta dabaqaa degan qabto, laba soo kala gal, inaan anigu u sheego Faysa iyo inaad adigu reerka u sheegto. Anigu fur iyo maxaad u guursatay iyo waxaasoo dhan kuma lihi, afkaana kuguma lihi.
Haye.
Labadaa mid, inantayda inaad adigu u sheegto iyo inaan anigu u sheego. Anaa u sheegaya buu yiri, hooyayga ursug.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii buu ii yimi. Habeenkii markuu ii yimi ayuu igu yiri halkan soo fadhiistay, alla xabiibtiya, waa werwarsanahay maanta. Markaasaan ku uri bisinka, maxaa la werwarsan tahay, maxaa ku helay? Alla waan werwarsanahay, korbaa hayse, maxaa kugu dhacay? Hooyaday baa xanuunsanaysa, la isoo sheegay. Wuu is oohinayaa. Alla Faarax been badan afinta gudisha kacaara ku goysina kuma odhan karo. Markaasuu hooyaday baa xanuunsanaysa. Alla ma hooya xanuunsanaysa? Haa, inaan u tagana waan rabay, kaamana tegi karayo, umul baa tahay. Alla u tag walaal, hooyaa wax kasta ka horeysa, ma waalan tahay? U tag, tigidhka gooso. Tigidhkii baan onlineka ku yiri ka jaro, ka jaro, ka jaro kaarkayga, ka jaro tigidhka onlineka ka jaro. Markaasuu yidhi waa tigidhkii buu goostay. Hablaayana waa loo gooyey, Nairobi baa loo socdaa.
Haye.
Suuqaan tegayoo afka shopping oo dhan baa usoo iibi, cadaro, kareemo, saliidihii timaha lagu shallaysanayey, shalooyinkii timaha, cadaygii ilkaha, sharabaadadii, waxa weeyaan wax kasta waan usoo gaday. Dharkiisaasaan kaawiyad ugu wada jiiday, kaawiyad ugu wada jiiday, kaawiyad ugu wada jiiday.
Maasha Allah.
Boorsadii baan u xidhxidhay, cadar baan boorsada saa ugu buufiyey, boorso cusuboo boorsooyinka quruxda badan ee casrigaa baan usoo iibiyey, tii sare korka laga saarayo shoppingkan usii dul saaray, halkanaan u taagay. Lacag $3,000 baan kasoo saaray kaarhkayga. Waxaan ku uri kunkaasna, labadaa kunna hooyo markaad u tagto hooyo sii oo dhakhtar ku gee oo hooyo ku baano. Kunkaas saddexaadna adigaa iskale xaaji, meel kastaad istaagtan aniga ila soo hadal. Lagu odhan maayo naag xunoo doqona buu qabaayo, meelaha afka ku dheeraan maayo, anaa kuu shaqaynaya, anaa kuu taagan, meel kastaad istaagto ila soo hadal.
Maasha Maasha
Wixii kaa dhigma adigu halow oo keliyaatay soo dheh, hooyana dhakhtargee, caafimaadkeeda ku dadaal.
Maasha Allah, dadkan yaa u duceeyey horta. Maasha Allah, maasha Allah, waaba gabadh maca waxay sidataa lacagta xisaab ninka saa u dul saaraysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waaba gabadh wanaagsanba ule iyo bile. Haye, wax wanaagsanaa.
Cabdilqaadir oo isaga iyo xaaskii way israaceen. Nairobi baa laga degay. Nairobi markii laga degay waan shaqeeya, wiila soo hadla, hooyo ka waran, taleefonka hooyaan kasoo wacaya, markaasuu anaa kuugu geynaya, markaasuu iigu dhiiba. Markaasaan ku dhaha hooyo iska waran, markaas sida waan iska xanuunsanaya, laakiin waa ladanahay. Markaasaan ku dhaha hooyo ilaahay ku caafiyo, hooyo ma hadli karaysid. Lacagtu wayla og tahay, dumarku iyagaa dhabarka iska jibiya, waa saa dumarow, dumarow inaga ayaa lugtaas hayna. Maamadii way u qarinaysaa, way la og tahay. Markaasi waxay iskaga kay dhigaysaa inay xanuunsanayso. Hooyo waan iska xanuunsanayaa, waana ladanahay.
Ilaahay xamdigii, astaaqfirullahi caleyh, miyaan fili karayaa islaanta bisay lahayd de?
Hooyo macaan, hooyo macaan, waa xanuunsanaya aba ku tiri. Hooyo, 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 baryahanba waa iska xanuunsanayo hooyo.
Astaaqfirullahi alcaliim alcadiim.
Hooyo, gaastari baa laygu sheegay hooyo. Dee ninku waa fiicay, ninki wuu saacayile hooyo, wuu saacayilay. Dee mar baad noo iman doontaan adigii caruurta hooyo macaan, insha Allah waa soo ducaynaya hooyo. Waa islaam wax og weligaas islaamaha moo sheekaysa horta. Ku soco.
Islaantii waxay iska ka dhigaysaa. Markaasaan waxaan leeyahay, hooyo, dhakhtar ma geysa? Markaas wuxuu igu yidhi, Hindiyaan rabaa inaan u qaado. Alla, waan shaqayn, lacag baan kuusoo amaahan, lacag baan u diray.